Wahagaaga soo laabasho wanaagsan. Barnaamijka Arooryo Suuban ayaynu gudaha usii geli doonaaye. Markana haddii aynu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya dib ugu laabanno, maalintii shalay ahayd waxaa magaalada ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna qayb ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, iyadoona looga hadlayay amniga doorashooyinka dalka iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee dalka xilligan uu marayo, khilaafyada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Shirkaasi ayaan wax warbixin oo hordhaca aysan kasoo bixin marka laga tago bilaabashadiisa iyo filashada guud ee ah in heshiis laga gaari doono doorashada dalka Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeysay lagu aragti duwanaa, iyadoona ay jireen buuq ka dhashay xildhibaano ama kuraas ka dhacday qaar ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya, sida loogu soo baxay iyo sidoo kale tartanka oo la sheegay inuusan ahayn mid daafuran oo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in iyadu si gaara u boobayso kuraastaasi. Caydaruusow, shirkan magaalada Muqdisho ka furmay wax wara oo ka soo baxay, iyadoon ognahay inta badan in la xadiday oo shalay kolley furitaankiisii unuu dhacay?
Magow, sidaa usoo koobta weeye. Shirka horta weli wuu socdaa, aad baan runtii isha loogu hayaa. Waxaa laleeyahay afar arrin oo xasaasi ah ayaad moodaa shirkan in runtii uu hor yaallo, muhiimna ay tahay go-aanka gaaristeeda. Si guud haddii aynu eegno afarta arrimood waxay noqon karayaan: kow, habraaca doorashada. Aad og tahay runtii inay marar badan wax un ay isdaba mareen oo runtii habka iyo jihayntuba caqabada ay ka jireen. Tan labaadna runtii waxa weeyaan kaalinta guddiyada oo iyadana runtii aada loo suluugayo. Midda saddexaad waxay noqonaysaa dabcan oo aadka loo eegay jadwalka. Marar badan jadwal ayaa lasoo saaray, weliba doodu waxay ahayd jadwal waqtiyeysan, la ogyahay xilliga iyo goorta lasoo gabagabeynayo, bilaabashada iyo dhammaadka. Midda saddexaad ugu muhiimsan oo runtii la eegayana waxaa waaye labada deegaan doorasho aad og tahay inay xasaasiyad iyadana macnaha ay ku leedahay. Marka afartaas ajendo ama qodob ayaad moodaa inay si gaar ah xiise u leeyihiin, oo ah kuwa hadda la faaqidayo, kuwa hadda ay tahay in laga heshiiyo, kuwa ay tahay in cid kastaba dabcan mowqif gaar ah iyo mabda gooni ay xambaarsan tahay oo shirka ay la timid. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sidii la isugu imaan lahaa meel dhexe oo maangal ah oo doorashadan ay ku dhici karto, horsocodna loo muujin karayo, dadaaladana dabcan lagu lari karayo. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Marka aynu nimaadno midda ugu muhiimsan oo ah dabcan habraaca doorashada, aad moodo caqabada ka jirta. Doorashada hadda socota waxaa gundhig u ah heshiiskii 17-ka Sebtembar oo aad og tahay beesha caalamku siday u ilaashanayso, ay uga dhegan tahay. Beesha caalamku markasta oo doorasho iyo wax ku saabsan ay ka hadasho waxay tiraahdaa doorasho uu saldhigeedu yahay heshiiskii 17-ka Sebtembar ayaan u baahannahay, wax ka duwan oo hadda aan doonayn ama aan danaynayn ama aan taageerayn ma jirto, taasoo muujinaysa inay diidayaan in habraac kale lagu dul furo heshiiskaas, taasoo ay caqabad u arkayaan. Madaxweyne Farmaajo aad baa loogu xantaa isaguna inuu haysto uu ku dhegan yahay heshiiskaas, sababtoo ah laba deegaan doorasho ayaa ku xadhan ama uu qayb ka yahay heshiiskaas. Marka haddii ay dib u eegis noqotana, wax badan oo hore loogu heshiiyey uu caalamkana dhaqaale ku ballan qaaday inuu taageeri doono ayaa meesha ka baxaya. Marka afartaas qodob ayaa ugu muhiimsan, waxaana og tahay inay kusoo beegmayaan xilli xasaasiyad badan ay jirto, ah khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo madaxweynuhu oo sheegay inuu wasiirka koobaad shaqada ka joojiyey, sidoo kale shirna ku baaqay. Marka si guud shirka arrimahaas ayaa hadda.
Sidoo kale wararka xanta ah ee dabcan shir markuu furmo uu socdo waxyaabo kala duwan oo waxaa iska soo baxaya, saanaa laga hadlay iyo saanaa la yidhi. Waxyaabaha xoogga hadda la leeyahay, sidoo kale qaar ka tirsan madaxa maamul goboleedyada oo weliba kuwa Villa Soomaaliya lagu xagliya ah, waxay leeyihiin waxyaabaha sida guud kolka hore in meel la isla dhiga loo baahan yahay waxaa ka mid ah guddigii cabashooyinka ama khilaafaadka oo uu ra-iisul wasaaruhu xil ka qaaday, in sababtii iyo maxaanku idhaahdaa la caddeeyo oo uu ra-iisul wasaaruhu ama kaba noqdo gebi ahaantoodaba ama meel madaxa u saaro. Waxaa sidoo kale ka mid ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay guddigu ay xubnuhu sheegeen ay kala noqdeen xilkii, welina si gaara social mediahii, website-kii, Facebookii iyo inta badan Twitterkiiba la sheegayo inuu isagu gacanta ku hayo, isagu uu maamulayo. Xilka qaadistaasna in iyadana sharci darro laga dhigo oo la yidhaahdo guddigu waa isku soo laabtay, sidiisina ha u shaqeeyo, maadaama haddii hadda doorasho kale la galo haddana ay wareer kale keeni karto. Sidoo kale waxaa ka mid ah laleeyahay in horta bal inta aan bal lagaba gudbin, intaan doorashooyin iyo amniba laga hadal, in sidoo kale Qaar ka tirsan golaha wasiirada oo lagu xaglinaya inay ra-iisul wasaaraha dhinaciisa yihiin oo weliba xilal muhiima ay ka hayaan, hadday wasaaradda amniga noqoto, gaashaandhig hadday noqoto, in iyaguna la sheego dowladdu in loo siman yahay oo dabcan uu ra-iisul wasaaruhu dhankiisa aysan u xaglinin oo hadday wax sameynayaan ay noqoto in si cadaalada wax loo sameeyo. Marka shirkan waxaad moodaa waxyaabo badan inay ku xaglan yihiin. Weliba waxaa dabcan ay dadku leeyihin laga dareemi karaa in arrimahaasoo dhan ay jiraan ay tahay shirkii shalay furmay furitaankiisa unbaa la caddeeyey mooyeen, ilaa iyo hadda prime ministerka xafiiskiisuna waxba wara kamay daabicin, madaxda maamul goboleedyaduna dee social media iyo wariyaal gaar ay leeyihiin iyo warbaahin gaar weli lagama daabicin. Marka waxaad moodaa ha la furo, laakiin ilaa iyo hadda ajendayaashii laga doodi lahaa markii doorashada laga yimaado inay wax kale ku hoos qarsan yihiin oo waxaas dabcan weli aysan xal laga gaarin. Marka dabcan dee waa la soconaynaa wixii kusoo kordhay.
Ya ha waa intaa sheegtay sidaa usoo koobtay nuxurka guud. Waxaa sheegtay dabcan shirka inuu furmay, laakiin wixii kale ka dambeeyay aysan caddayn. War shirkan laba arrin buu dabcan uu yeelanayaa. Mid ah in wasiirka hadda ninka hogaaminaya shir guddoonka oo Rooble ra'iisul wasaaraha ah in shaqo laga joojiyo la yidhi, iyo in la isku dayo shirkan in la carqaladeeyo oo shir kale madaxtooyada ay qabato. Marka muhiimadda waxay horta in la tuso in Rooble shirkii uu furay, madaxdii ay adeeceen, ay jiibeen, yimaadeen, la wada joogo. Horta malaha waxaa la oran karayaa guusha koowaad
aad inuu shirku uu furmo oo la isu yimaado ahayd, sababtoo ah Lafta Gareena waxaa la ogaa diiday shirkan inuu ka qayb galo oo haddana maanta dhex fadhiyey, oo dabcan waxyaabaha la isweydiinaya ka mid tahay shalay adoo dhahay shirka uu ra-iisul wasaaruhu ku baaqay kama qayb galayay, in haddana maantana aad ka qayb galayso, saxaafaddana aadan la hadlin, oo sida shalay aad u tiri shirkaas kama qayb galaya, wax way isbedeli karaan. Siyaasaddu waa maanta iyo berri. Shalay adoo wax sheegay, maanta wixii ay ama qaldami karaan ama dib ka laba noqon kartaa. Marka waxaa laleeyahay Lafta Gareen ugu yaraan uu caddeeye ahayd, uu yidhahdo aniga ra-iisul wasaaraha waxaan isku hayna waa ka heshiina, ama shirkan waxaan uga qayb galayaa bal inaan ogaado ugu yaraan waxa meesha ka jira, sifa aan loo odhanin Lafta Gareen baa doorashadii iyo waxaas diidan. Marka lama hayo ilaa iyo hadda wax Lafta Gareen ka soo baxayna lama hayo. Shirkii shalay furmay qodobo laga wada hadlay oo ugu yaraan la yidhi ajenda inoo noqonayaan lama hayo. Marka horta ra-iisul wasaare Rooble waxaaba guulo aa leeyahay inuu shirkii furay kow. Mid guudna way jirtaa. Marka ra-iisul wasaaraha laga yimaado, beesha caalamku si dooniba ha noqotee, ama shir madaxweyne Farmaajo uu hormuud ka yahay ha noqoto, ama shir ra-iisul wasaare Rooble uu hormuud ka yahay ha noqotee, iyaga waxay muhiim u arkayeen shir Muqdisho ka furma oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, sidii waqti yar oo kooban loogu soo gabagabeyn lahaa oo waqti dambe usii dhumin. Marka waxaa la leeyahay in Lafta Gareen iyo madaxda qaarkood oo maamul goboleedyada ay shirkan kasoo qayb galaan waxaa cadaadis badan ku saarayay beesha caalamka, oo haddii sidaan si ka bedelan ay yeeli lahayn inay tallaabo kala qaadi lahayd loo arki karay. Madaxdan sidoo kale la leeyahay Villa Soomaaliya kasoo horjeedaan oo Puntland iyo Jubbaland, waxaa la leeyahay shirkan inay kasoo qayb galaan oo soo dedejiso waxaa keenay warqadii xafiiska madaxweynaha kasoo baxday oo ahayd in ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey, iyagoo taas ka duulaya inay lidkeed ku noqdaan oo ay wax ka bedelaan ay sameeyaan bay iyaguna shirkan ugu soo degdegeen, iyadoo la ogaa Siciid Cabdullaahi Deni in xiisadii Boosaaso ka jirta darteed loo baashiyey 27-kii Disembar, isla waqti yar 4 maalin 3 maalin iyadoon hawshii la xalinin uu meesha yimid. Marka cadaadis ay Villa Soomaaliya saartay ra-iisul wasaaraha darteed inay u yimidba iyadana dabcan iyagaana kasoo wada horreeyeyba dabcan.
Aad iyo aad oo ahaa raggii ugu horreeyay.
lagu Bilaabay awal horena raggii la sugaayay bay ahaayeen.
Raggii la sugayay bay ahaayeen.
Marka wax badan baa ku dhex jira
wax badan baa ku dhex jira, waa sida sheegtay. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kusoo kordha. Daawadayaasheena waxaan u ballan qaadaynaa barnaamijyada kale iyo wararka TV-ga iyo baraheena bulshadaba inaanu si joogto ah aan ula soo wadaagi doono hadba wixii macluumaad ah ee kusoo kordha.
Aad iyo aad.
Magow, haddii aynu siyaasadda Soomaaliya, doorashada iyo dareenkii jirayba aynu xagga uga soo koobno.